Dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay dagaal degmada Cabudwaaq ku dhex maray ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin nabadsugidda sirdoonka qaranka qaybta deegaanada Galmudug iyo maleeshiyaad hubaysan, kuwaasoo ka caraysan qisaasi lagu fuliyey Allah u naxariistay Axmed Cabdi Aadan Dhagdheer, kaasoo asna dhowr toddobaad ka hor dil u geystay Allah u naxariistay taliya ku-xigeenka taliska nabadsugidda sirdoonka qaranka qaybta deegaanada Galmudug, Kornel Faarax Cumar Geelle iyo walaashiis Xaawo Cumar Geelle. Inta la xaqiijiyey, laba ruux oo mid ka mid a askari nabadsuguda yahay ayaa ku geeriyootay dagaalkaasi, waxaana ku dhaawacmay shan kale oo saddex ka mid a ay nabadsug yihiin, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan oo deegaanka. Dhacdadan ayaa imaatay kadib markii maleeshiyaadka deegaanka ay si weyn uga soo horjeesteen dilka qisaasta ahaa ee lagu fuliyey Allah u naxariistay Axmed Cabdi Aadan Dhagdheer, waxaana weerar ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa nabadsugidda oo xilligaasi wada meydka marxuumka. Dadka ku dhaawacmay iskahorumaadka ka dhacay gudaha degmada Cabudwaaq una dhexeeyey ciidamada nabadsugidda iyo maleeshiyaad hubaysan oo dadka deegaanka ayaa la dhigay xarumaha caafimaad ee ku yaala gudaha degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Saraakiil ciidan, mas-uuliyiin isugu jirta labada gole ee Galmudug, maamulka degmada iyo waxgaradka deegaanka ayaa isku howlay xaluhelidda arrinkana, waxayna ku guulaysteen inuusan soo laaban iskahorimaadka dhex maray ciidamada ammaanka ee nabadsugidda iyo maleeshiyada hubaysan oo dadka deegaanka. Waxaana caawa guud ahaan degmada Cabudwaaq ka socda howlgal ballaaran oo iska kaashanayaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug, waxaana lagu arkay iyagoo ku sugan qaybo badan oo ka mid a magaalada. Maleeshiyaadka ee weerar ka geysta gudaha degmada Cabudwaaq ayaa la sheegay in aadeen dhanka deegaan hoostaga degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.